Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar xoogan ku dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Burjeed ee bannaanka magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ka codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay inaan dib loogu laaban doonin teendhada Afisyooni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka digay in magaalada Muqdisho ay cid gaar ah sheegan karin. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada amniga maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin ajnabi oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wafdi ka socda Iiraan oo gaaray Moscow.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegantay 23-ka bisha lixaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Burjeed ee banaanka magaalada Baydhaba. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaara.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan ka socda deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo gelinkii dambe shalay soo bilowday, sida ay wararka sheegayaan, ayaa saaki xooggiisa waxauu ka dhacay deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo la sheegay in deegaankaasi uu jiro wax ka yar 20 kilomitir magaalada Baydhabo. Dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay iska caabiyeen, islamarkaana deegaankaasi ay u suurtageli weyday inay gudaha usoo galaan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Hase yeeshee weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in deegaankani muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay inay ku dagaalamaan xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa weli waxa uu ka socdaa bannaanka kore ee deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona Al-Shabaab saaki weerar afarta dhinaca ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay waxa ay sheegeen in weli khasaare xooggan uu gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Dhowr mar deegaankani waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab sidaan oo kale dhowr mar ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, laakiin ay u suurtageli weyday inay gacanta ku dhigaan.
Dhanka kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegnana, ee dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in jab xoogan ay gaarsiisay xubno ka mid ah Al-Shabaab oo dagaal kusoo qaaday deegaan ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaan lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in deegaanka Burujeed ee Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaadeen, laakiin ay iska difaaceen, sida dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Dhan kale, saraakiisha ciidamada xooga Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen qudhooda in warbaahinta qaranka ay u sheegeen waaberigii saaka weerar xogtiisii lahayay ay soo qaadeen Al-Shabaab deegaanka Burjeed, taasi oo ciidamada u diyaarisay ayaa layidhi inay cashar u dhigaan ama ay dagaal halkaasi dabcan ay ku qaadaan xubno ka mid ah Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday. Dhanka kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka uu ka codsaday.
In wadahadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee taagan. Dhan kale, xukuumadda Soomaaliyana waxay mar kaleeta ku celiyeen in dib dambe ama in mar dambe aan looga laabaneynin doorasho dadban, waxaana ay shaaca ka qaadeen in doorasho qof iyo coda wadanka uu aadi doono. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya xaaladda siyaasadda dalka ayaa waxa uu soo hadal qaaday gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna mar kale xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay ka go-an tahay in miiska wadahadalka lagu dhameeyo wax walba oo taagan oo ku saabsan khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka cid kasta oo markaasi wax ka qabta ama cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka dowladnimada ay diyaar u tahay xukuumadda Soomaaliya in miiska wadahadalka ay la fariisto islamarkaana la xaliyo si loogu gudbo caqabadaha taagan, siduu hadalku u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Gogashii uu madaxweynuhu fidiyey way furan tahay, ma xidhmin, wayna furaanaysaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay u furan tahay. Cid kasta oo su'aalo qabta, cid kasta oo shaki qabta, cid kasta oo wax diidan ayay gogashaas madaxweynuhu dhigay u furan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wada yimaadaan dhammaantood. Waxaan ka codsanaynaa inaan isu imaanno. Waxaan ka codsanaynaa in aan wada hadalno, kadibna aan heshiinno, kadibna aan hore u soconno. Way naga go'an tahay dalkan in Soomaalidu heshiiso oo Soomaali heshiisa la helo, deedna ugu dambaysta ay kusoo gabagabowdo beled ammaan ah iyo bulsho heshiisa, sida meesha kusoo qoran. Beledkeena ammaan inoo noqdo, bulshadiisuna heshiis noqoto, waxaa waaye nolol ka raaxo badan ma jirayso.
Dhinaca kale, wasaaraha wuxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaarsan yihiin midaasi. Wuxuu sheegay in mar dambe aan dib loogu laaban doonin doorasho dadban iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay ka soo baxaan nolosha dadban ay ku jiraan, siduu hadalku u dhigay.
Doorasho dadban ha laga guuraan dhahdeen, hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anugu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la'aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina leh oo iimaan leh oo culimmadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo ina raaci maysid waa nolol dadban. Dad dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Anigu waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadbanna waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno doorashadan maahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadi ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadbanee xune inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo saxa oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena inuu ugu noolaado way Soomaaliyeed.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu biidiidan qorshaha dowladda Soomaaliya ku aadan doorasho qof iyo cod ah, iyadoona haatan warar soo baxay ay sheegayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee taagan.
Dhan kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno duqa magaalada Muqdisho Gudoomiye Mungaab waxa uu shaaca ka qaaday ama uu ka digayba in magaalada Muqdisho cid gaar ah aysan sheegan karin. Wuxuu shaaca ka qaaday magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaaliyeed, qof walbo Soomaaliya meel walbo ama shanta Soomaaliba ka yimaada. Wuxuu shaaca ka qaaday magaalada Muqdisho uu muhiim u yahay, sidoo kaleetana cid weliba magaalada Muqdisho ay ka dhexeyso. Weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in wadanka doorasho qof iyo cod aadi doono. Sidoo kaleetana doorashada shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay gaar ahaan gobolka Banaadir in iyaguna waxa weeyaan doorashada qof iyo codka ay isku diyaariyaan, laakiin wuxuu si gaara uga hadlay in magaalada Muqdisho cid gaar ah aysan sheegan karin.
Muqdisho oo ammaan ah 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Meel kasta ay waddanka ka joogto yacni u taagan inay matesho oo mar walba diyaar u ah inay gogol u noqoto. Muqdisho oo samaysay horumar baaxad leh dhinac kasta, dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho. Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaan, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale waa dhisme, maamulo federaalna waa ka samaysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaal saacado badan ka dhacay deegaano ka tirsan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasina ay u dhexeeyeen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. In ka badan 20 xubnood ayay dowladda sheegtay in lagu dilay dagaal ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona xubnaha la dilay ay yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan oo shalay intooda badan ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mubaaxa oo u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale ee Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoona xadka goboladaasi inta badan ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab laga burburiyey saanad ciidan oo ay ku haysteen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina la gaarsiiyey khasaare aada u xoogan sida ay markaasi dowladda ay soo bandhigtay. Dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxay soo bandhigaysay muuqaalada khasaaraha ay gaarsiiyeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale kala cararka ay markaasi ku muujinayeen ee muuqaalada ay kasoo bandhigayeen xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda halkaasi ay ku muujisay khasaaraha ay gaarsiiyeen maleeshiya Al-Shabaab. Dowladda ayaa haatan waxay si gaar ay u beegsanaysaa in markaasi ay hubka iyo saanada ciidan oo ay gacanta ugu jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka burburiyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo maleeshiyada Al-Shabaab hubkii ugu badnaa ay gaarsiiyeen, halkaasina duqeymo ay ka dhaceen. Dowladdana ay sheegtay in markaasi xubno Al-Shabaab ah oo saraakiil ay ku jiraan lagu dilay saanadii ciidan ay ku haysteen gobolkaasi ama degmadaasi la burburiyey.
Haddiinu eegnana dhanka maamulka Puntland, ciidamada difaaca maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan buuraleyda Calmiskaad, ayaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in Puntland warkay kasoo saareen waxaa lagu yidhi: ciidanku waxay toga ee Baalade ee ka qabteen nin ajnabi ah oo ka mid ah firxadka kooxda Daacish, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay maamulka Puntland. Sidoo kaleeto waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ee Daacish, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno, waxaa dhici doona shir weyn magaalada Moscow. Waxaa lasoo warinayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan weeyaan inay markaa imaan doonaan magaalada Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu horeeya, wasaaraha ee wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto xubno kamid ayaa lasoo warinayaa in dabcan kulankaasi ay qeyb ka noqon doonaan. Sidoo kaleeto Putin waxa uu shaaca ka qaaday in shirka uu noqon doono shir muhiima. Saacadii ugu dambeysana wararka ugu waaweyn ee aadka loo hadala waxaa kamid ah diyaaradda lagu magacaabo B2 ee duqeysay Iiraan ayaa lasoo warinayaa in 36 saacadood ay hawada ku jirtay kadib ay ku noqotay gudaha Mareykanka. Dhul markaad eegto inta ugu badan waxaa leeyahay dhulka ma aysan degin diyaaradan, shidaalkana inta ugu badan hawada ayay ka qaadanaysay ayaa laleeyahay. Marka taasi oo la sheegay in duqeymo hor leh ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah Iiraan. Sidoo kaleeto dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday inaysan niyajabi doonin, ayna wadi doonaan dagaalka ka dhanka Yahuudda. Guud ahaan dhegeystayaal, warkasta waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa aniga inta.